Seoul, South Korea. Walaasha awoodda badan ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in waddankeedu uu samayn doono bandhigyo kicin kara oo awooddiisa ciidan ah, taasoo jawaab u ah heshiiska cusub ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ee lagu xoojinayo ka hortagga nukliyeerka si looga hortago khatarta nukliyeerka ee Waqooyiga, taas oo ay iyada ku waxay ku adkaysanayaan inay muujinayaan cadowtinimada aadka u daran ee ay u qabaan Pyongyang. Kim Yo Jong waxaa kale oo uu aflagaado shakhsi ah u geystay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kaas oo kadib shir madaxeed uu la yeeshay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol Arbacadii sheegay in weerar kasta oo nukliyeer ah oo Kuuriyada Waqooyi lagu qaado Maraykanka ama xulafadiisa uu natiijo u leeyahay dhammaadka xukun kasta falkaas oo kale. Kulanka Biden ee Yoon ee Washington ayaa yimid iyada oo ay sii kordhayso xiisadda gacanka Kuuriya, iyadoo xawliga labadaba mudaharaadyada hubka Kuuriyada Waqooyi iyo isku darka dhoolatuska militari ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay kordheen wareegtada tit for tat. Tan iyo bilowgii 2022, Kuuriyada Waqooyi waxa ay tijaabisay ku dhowaad 100 gantaal oo ay ku jiraan mudaharaadyo badan oo gantaalada balistiga qaaradaha isaga kala goosha oo loogu talagalay in ay gaaraan dhul weynaha Maraykanka iyo dishay gantaalada riddada gaaban ee Waqooyiga lagu tilmaamay weeraro nukliyeer ah oo lagu qaaday Kuuriyada Koonfureed. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa si weyn loo filayaa in uu sare u kaco toddobaadyada ama bilaha soo socda, isaga oo sii wada dardargelinta ololaha looga gol leeyahay in lagu adkeeyo maqaamka Kuuriyada Waqooyi ee ah quwadda nukliyeerka ah iyo ugu dambayntii uu ka gorgortamo tanaasulaadyada dhaqaale iyo ammaan ee Maraykanka oo uu ka helo meel xoog leh. Intii lagu jiray shir madaxeedkooda, Biden iyo Yoon waxay ku dhawaaqeen dadaallo cusub oo ka hortag ah oo nukliyeer ah oo ku baaqaya in si joogto ah loogu xidho maraakiibta hubka nukliyeerka ee Maraykanka ee Kuuriyada Koonfureed markii ugu horreysay muddo tobanaan sano ah, iyo xoojinta tababarka labada waddan. Waxaa kale oo ay ka go'an tahay qorshayaasha la tashiyada madaxweynaha ee laba geesoodka ah haddii ay dhacdo weerar nukliyeer ah oo Waqooyiga Kuuriya ah, samaynta koox la taliye ah oo nukliyeer ah, iyo wanaajinta wadaagga macluumaadka ku saabsan qorshayaasha howlgalka hubka nukliyeerka iyo istiraatiijiga ah. Faallooyinka ay ku daabacday warbaahinta dowladda, Kim Yo Jong waxa ay sheegtay in heshiiska Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed uu ka turjumayo xulafada, rabitaanka cadowtinimada iyo dagaalka daran ee ka dhanka ah Waqooyiga, uuna ku riixi doono nabadda iyo amniga gobolka khatar aad u daran. Kim, oo ah mid ka mid ah saraakiisha siyaasadda arrimaha dibadda ee walaalkeed, ayaa sheegtay in shirku uu sii xoojiyey xukunka Waqooyiga si kor loogu qaado awooddeeda hubka nukliyeerka. Waxay sheegtay inay si gaar ah muhiim ugu tahay Waqooyiga inay dhammaystirto howlgalka labaad ee ka hortagga dagaalka nukliyeerka, iyada oo tixraacaysa caqiidada nukliyeerka ee sii kordhaysa ee waddanka oo ku baaqaysa weerarro nukliyeer ah oo ka hortag ah oo dhinacyo badan leh, halkaas oo laga yaabo inay gartaan hoggaaminta sida khatarta ah. Waxay ku canaanatay Biden digniintiisa cad ee ah in gardarrada nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi ay ka dhalan doonto dhammaadka nidaamkeeda, iyada oo ku tilmaantay mid waayeel ah oo aad u xisaabinaysa oo si mas'uuliyad darro ah geesinimo leh. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegtay in Waqooyiga aysan si fudud u diidi doonin ereyadiisa inay yihiin hadal aan macno lahayn oo ka yimid qofka ku jira xogtiisa. Markaan tixgelinayno in ereygan uu si shakhsi ah u isticmaalay madaxweynaha Maraykanka oo ah cadowgayaga ugu cadowga badan, waxay halis gelinaysaa hadallo hanjabaad ah oo ay tahay inuu u diyaargaroobo duufaan weyn kadib, ayay tidhi.